Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: koox fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland ayaa bilaabay baahinta warar ay sawir xun kaga bixinayaan qaranka Somaliland. Allah u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay jidka 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa, halka ay laba qof oo kalena ku dhaawacmeen. Daawadeel, qodobada kalena kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: FBI da dalka Maraykanka ayaa baadhitaan ka bilaabay guriga uu sida gaarka u degan yahay madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwa iyagoo kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Urur loogu yeedho Somali Alliance oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, islamarkaana ka soo horjeeda qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa bilaabay baahinta warar lid ku ah amniga guud ee gobolka Geeska Afrika. Xubnaha ururkaasi iyo kooxo ay adeegsadaan ayaa baraha bulshada ku soo daadiyey warar ay ku sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu diyaarad hub ah u soo diray Somaliland, sidoo kalena doon hub sida ah oo ka timid dalka Jabuuti ay dekada Berbera kusoo waajahan tahay. Wararkan been abuurka ayaa waxay ku doonayaan inay dunida u tusaan in Somaliland howlgal dagaal ka damacsan tahay gobolka Sool, arrintaasna uu ku taageerayo madaxweynaha Jabuuti. Kooxda Somali Alliance ayaa sanadkii 2022 waxay kireysteen qareen ka hortaga xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, laakiin wuxuu qareenkaasi awoodi waayey inuu hor istaago dhaqangalka iyo ansixinta xeerkaasi. Ilaa wakhtigaa waxay wadaan shirqoollo ka dhana Somaliland, xilliganna waxay fursad ka raadinayaan tabashada dadka reer Sool ee Somaliland. Laakiin dowladda Soomaaliya oo kooxdan hore u adeegsan jirtay ayaan hadda aan saameyn muuqata ku lahayn arrinta ka taagan magaalada Laascaanood ee Somaliland. Munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa markii labaad lagu qabanayaa gobolka Sool, gaar ahaan fadhiisinka ciidamada qaranka ee magaalada Laascaanood maalinta berri ah oo ku beegan 2da bisha Februari 2023. Madaxda sare ee dowladda iyo taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland ayaa lagu wadaa inay munaasabadda kaga qayb galaan gobolkaasi. Waa markii labaad ee munaasabadda sanad guurada ciidamada qaranka gobolka Sool lagu qabto. Sanadkii 2017 ayaa lagu qabtay magaalada Oog, waana markii ugu horreysay ee Laascaanood lagu qabanayo. Laakiin xuska lagu qabanayo magaalada Laascaanood ayaa kusoo beegmaya xilli xiisad ka taagan tahay magaaladaasi oo uu sirooga socdo madax dhaqameed qaarkood ka soo horjeedaan in ciidamada qaranku joogaan gobolka Sool. Allah u naxariistay, hal qof oo rag ah ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay jidka 200 ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Sidoo kale shilka waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale kadib markii gaadhi xawaaro sare ku socdaa jidka ka baxay, islamarkaana uu dul maray laba qof oo walaalo ah iyo adeerkood oo la socday. Taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Somaliland Maxamed Cige Cigadheere oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey shilkaasi iyo shilal kale oo jidka horooga dhacay.
Oo arrintaas shilalkaa nagala qayb gelaya halkan waxaan ugu yeedhnay runtii oo inoogu yimaadeen oon u sheegaynaa dadweynahan dignin siino 200 oo aad iyo aad hawsheedu muxuu ahaa baryahan faraha laga qaaday oo aad iyo aad mu wanaagsanayd. Maxay ahaydey, baabuur badan baa halkan ku dhacday oo si dhibaataa ugu dhacday runtii oo xawaare dheeraynaysa ku soconaysay. Ummadda waxaan u sheegnay inaan uga wacyigelinno oon u sheegno waddadaas 200ah. Waddadaa 200ihi waa waddo caalama runtii oo looguma talagelin inay 50 ka badan ku socdaan baabuurtu. Haddii ay muxuu ahaay calaamadahooga sidoodana waddadana weli way socotaa. Waxaanu leenahay dadweynaha inay ka joojiyaan baabuurta xawaaraha dheeren ku soconaysa, maadaama ay magaaladii koonaheyga marayaan. Waa baabuurtii waaweynayd een ka soo leexinay suuqa bartankiisa weeye. Waxaanu leenahay kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Dadka halkaa ku dhintay isku qoys weeyaan, waa saddex nin, laba walaalo ah Iyo nin ay adeer u yihiin. Gaadhigaas ilaa 23, 13 mitir ayuu laamida ka baxo, jahbedel sameeyey. Marka gaadhigaas isagoo maraya halkaasu ku dhahay, dayrka aad arkaysaan buu ninkii meydka xagga ka maray. Dhibaatada intaa leeg annagu waxaanu qabnaa inay xawaaraha tahay. Waxaanu leenahay xawaaraha baabuurta maraysa ee dadweynaha maraya waxaanu uga digaynaa in arrintaasi ay muxuu ahaaye dib loo dhigo. Nina wuu dhintay, labana waa dhaawac, waa dad isku faamila oo isku geerashlaa oo meel ka yimid wey. Laakiin wax kastaba ha ahaato, annagu waxaan leenahay ummadda dhammaan Somaliland, annagu iyaga ma sheegayno. Waa laba baabuur oo waaweyn baa halkaa ku dhacay oo muxuu ahaa midna xoolo waday, midna badaacad kala waday. Waa halkaa gooladda halkan laba gaari oo ku dhintay, laba nin oo hore oo halkan ku dhintay. Iminka waxa weeyaan bishan oo qura saddex baa dhimasho ah. Waa laga bilaabo inta laga soo bilaabo Hargeysa ilaa ay haleenta kaga dhacayso. Dhaawaca iyo khasaaraha galina waa dhowr iyo toban baabuur wey. Marka waxaanu leenahay dadka waxaa u sababayaanu leenahay waa xawaaraha dheeraynaya lagu socda waddadaa. Calaamadaanu ku samaynay, calaamadaa ninkii ka gudba ee 50-ka ka badan sameeya waanu ganaaxaynaa, waanu xidhaynaa. Wixii tallaabo sharcigu noo ogol yahay baanu ka qaadanay, xeerka nabadgelyada waddooyinka yaanu ka qaadayna hadduu Ilaah yidhaa.
FBI da dalka Maraykanka ayaa baadhaya guriga madaxweyne Joe Biden, taas oo qayb ka ah baadhitaanka dukumentiyo sir ah. War qoraal ah oo uu soo saaray qareenka Master Biden ayuu ku sheegay in baadhitaanku uu ahaa mid qorshaysan, iyadoo howlgalku uu yahay miduu madaxweynuhu si buuxda u taageerayo. Telefishinka CBS ayaa ka warbixiyey in baadhitaanku uu la xidhiidho baadhitaan ballaadhan oo lagu maaraynayo dukumentiyada qarsoodiga ah. FBI du weli kama hadal baadhitaankan, maadaama uu baadhitaanku ahaa mid la isku raacay, ma jirin wax ogolaansho ah oo la arkay. Qareenka Master Biden, Bob Bauer, ayaa sheegay in baadhitaanka la sameeyey iyadoon ogeysiis hore loo siinin dadweynaha, iyadoo loo eegayo amniga howlgalka iyo daacadnimada. Baadhitaanka ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee taxano ah oo laga sameeyey meelo kala duwan kadib markii la helay dukumentiyo sir ah xarunta Ben Biden oo ku taalla Washington DC bishii Noofembar ee sanadkii hore. Dukumentiyo dheeri ah ayaa laga helay guriga Master Biden baadhitaanadii xigay ee la sameeyey bilihii Disembar iyo January. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay in kooxdiisu ay samaysay waxay ahayd inay sameeyaan, ayna si buuxda ula shaqaynayaan baadhitaanka. Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan iskaga teganaa isma dhaafno.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?